Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa idiin soo jeedinaya warkii caalamka oo idinkaga iman doona istuudiyaha dhexe ee caasimadda Hargeysa. Qodobada u xooga roon leh ee warkayagan aad kula socon doontaana waxaa ka mid a madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici iyo mas-uuliyiin ka tirsan saddexda golo qaran ee dalka, salaadiin iyo weliba dadweyne kale oo tacsi u diray madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo walaalkii Jaamac Maxamed Maxamuud uu ku geeriyooday waddanka Ingiriiska. Mayarka caasimadda Hargeysa iyo mas-uuliyiin ka tirsan golaha deegaanka oo ka qayb galay howlgal lagu horumarinayo bilicda caasimadda. Mayarka magaalada Boorama oo ka xog warramay socdaal dhowaanta ay ku tegeen qaar ka mid a waddamada Yurub. Mas-uuliyiinta heer gobol iyo kuwa degmo ee gobolka Baran oo iyaguna si wada jira uga qayb galay qodaalka ceel riiga oo laga hirgelinayo deegaanka Xubeera oo aan ka fogeyn magaalada Baran. Jaaliyadda Somaliland ee London, gaar ahaan dalkaasi Ingiriiska, oo hambalyo usoo diray golaha guurtida Somaliland soo afjaradii ay soo afjareen khilaafaadkii golaha wakiilada. Wararka caalamka intiisa kalena, wadahadallada wax lagaga qabanayo quwadda nucleerka ee waddanka Iiraan oo u soconaya Iiraan iyo waddamada reer galbeedka ugana soconaya magaalada Vienna ee waddanka Australia ayaa lagu soo warramayaa in wakhtigani aan lagu kala fogeyn oo lagu dadaalayo sidii meel dhexe la isugu iman lahaa. Qodobadaasi iyo qodobo kale ayaad warkayagan kula socon doontaan. Warkii oo dhan. Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici iyo mas-uuliyiin ka tirsan saddexda golo qaran ee dalka ayaa waxay tacsi u direen madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo oo ay ka tacsiyeediyeen geerida ku timid ee Allaha u naxariistay walaalkii Jaamac Maxamed Maxamuud oo ku geeriyooday waddanka Ingiriiska.
Siilaanyo iyo dhammaan shacabka reer Somaliland meel ay joogaanba geerida ku timiday walaalkii marxuum Jaamac Maxamed Maxamuud oo ku geeriyooday cariga Ingiriiska, gaar ahaan magaalada Liverpool. Waxaan Ilahay uga rajeynaynaa in dhammaanteen Ilahay samir baa naga siiyo, eheladii iyo qaraabada kaadhana gaar ahaan Ilahay samir baan ka siiyo, innagana maaragtay guud ahaan samir baan Ilahay naga siiyo. Waxaa kale oon Ilahay uga baryaynaa marxuumkaasi Ilaahay jannadii firdowso ka waraabiyo, dembigiisii horena Ilahay u dhaafo, Ilaahayna ka dhigo kii uu la xidhiidha nabigiisii Maxamed caleyhi salaatu wasalaam.
Geesta kale waxaa tacsi taasi lamida u diray madaxweynaha Somaliland, wasiirada wasaaradaha warfaafinta, ciyaaraha, gudoomiyaha gobolka Gabiley, maayirka caasimadda Hargeysa, afhayeenka madaxtooyada Somaliland, suldaanka guud ee salaadiinta Somaliland iyo weliba mas-uuliyiin kala duwan.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan halkan tacsi uga dirayaa anigoo ku hadlaya magacayga iyo magaca wasaaradda warfaafinta ee Jamhuuriyadda Somaliland, magaca saxaafadda madaxa bannaan iyo saxaafadda dowladda labadaba. Waxaan tacsi u dirayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland mudane Axmed Maxamed Maxamuud geerida ku timi walaalkii oo London lagu aasay. Waxaananu leenahay Ilaahay samiriye iimaan ha kaa siiyo, Ilaahay samiriye iimaan ha ka siiyo ubadkii, carruurtii, qoyskii, eheladii iyo qaraabadii uu ka baxay. Geeridu waa xaq, waana ina wada sugaysaa. Waxaannu leenahay mar kale innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun.
Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Anigoo ku hadlaya magacayga, magaca wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha iyo dalxiiska, waxaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, marwada madaxweynaha, qoyska madaxweynaha, dhammaantoodba waxaan uga tacsiyadaynayaa geeridii naxdinta lahayd ee madaxweynaha walaalkii ku timi Jaamac Maxamed Maxamuud oo ku magac dheer Jaamac Bureeqa. Waxaan leeyahay Ilaahay samiriye iimaan haynaga siiyo, isagana janno farduuse ha geeyo. Waa marxuum ka wada baxay qaranka oo dhan.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Anigoo ku hadlaya magacayga, magaca gobolkan barasaabka ee Gabiley, waxaan halkan tacsi uga dirayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo iyo qoyskiisa dhammaan, anigoo uga tacsiyadayna geerida ku timi walaalkii Jaamac Bureeqo. Waan leeyahay marxuumka Ilaahay jannadii firdowsaha ka waraabiyo, dadkii uu ka tegayna samir iimaan ha ka siiyo, dhammaan qaranka uu ka baxan Ilaahay samir iimaan ha ka siiyo. Waxaan leeyahay innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Waxaan tacsi u dirayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Iyo qoyskiisa iyo dhammaan qoyska oo dhan. Anoo ka tacsiyanaya geeridii ku timid madaxweynaha walaalkii Jaamac, waxaan leeyahay samir iyo iimaan. Anagoo ku hadlaya afka dhammaan maayirada Somaliland iyo muxuu ahaa dhammaan xildhibaanada golaha deegaanka iyo dhammaan dowladaha hoose ee dalkoo dhan, waxaan leenahay samir iyo iimaan Ilaahay idinka siiyo.
Anigoo ku hadlaya magacayga iyo magaca madax dhaqameed oo dhan, suldaan hadduu yahay, garaad hadduu yahay, malaaq hadduu yahay, Islow hadduu yahay, Ugaas hadduu yahay, intaasoo dhan anoo magacyadooda ku hadlaya, waxaan halkan tacsi uga dirayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud. Waxaanan leeyahay samir iyo iimaan saadiqa Allah haynaga siiyo geerida ku timi walaalkii Jaamac oo London ku geeriyooday. Waxaan leeyahay ehliyadiisii iyo qaraabadiisii iyo awlaaddiisii dhammaantoodna samir iyo iimaan saadiqa Allah inaga siiyo.
Waxaan tacsi u dirayaa, anigoo ku hadlaya afka madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland, ehladii, qaraabadii iyo qoyskii uu ka geeriyooday, Allah u naxariistee, Jaamac oo ahaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland walaalkii. Waxaan Ilaahay uga rajaynaya inuu naxariista janno ka waraabiyo, ehladiisii iyo qaraabadiisii iyo asxaabtiisii iyo shacabka reer Somalilandna Ilaahay uu samir yaamaan ka siiyo. Kullu nafsun daa'iqatulmowt.
Magacayga iyo magaca xisbiga Kulmiye waxaan ku tacsiyadeynayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, ka tacsiyadeynaya iyo qoyska qaranka iyo qoyska dhammaan qoyska reer Maxamed Maxamuud geeridii ku timid madaxweynaha walaalkii, Allaha u naxariistee, Jaamac Maxamed Maxamuud. Waxaan leenahay Ilaahay samir yamaan haydga siiyo qoyskii iyo qaraabadii iyo dhammaan ehelkiisii oo dhan. Geeridu waa xaq, Ilaahay jannadii ha ka waraabiyo.
Waxaan ka tacsiideynayaa geeridii naxdinta lahayd ee ku timid madaxweynaha walaalkii Jaamac Buraaqa oo ku dhintay Ingiriiska laguna aasay. Ilaahay samiriya iimaan haynaga wada siiyo dhammaan qaranka reer Somaliland.
Halkan waxaan tacsiya uga dirayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud iyo qoyskii reer Maxamed Maxamuud dhammaan in geeridii ku timid Ilaahay oo naxariistay Jaamaca Maxamed Maxamuud oo ku geeriyo dalka Ingiriiska. Ilaahay waxaanu uga baryaynaa inuu samir iyo iimaan ka siiyo qoyska iyo shacbiga Somalilandba.
Waxaanigoo taliya ciidanka ilaalada madaxtooyada, anoo ku hadla magacayga iyo magaca ciidanka saraakiisha iyo magaca ciidanka madaxtooyada, waxaan taxsuu dirayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Maxamed Maxamuud, waan ka taxsiinaya walaalkii oo ku dhintay, ku geeriyooday, Alla naxariistee, dalka Ingiriiska, London. Waxaan taxsuu dirayaa intii ka hadhay iyo qoyska madaxweynaha iyo ubadkii ka hadhay iyo ciddii ka hadhay iyo heladii dhammaan Somaliland iyo ummadda Somaliland. Sabir iyo naga siiyo dhammaantiin. Ilaa raajicuun.
Anigoo ku hadlaya magaca ciidanka asluubta, waxaan tacsi ugu dirayaa dhammaan ummadda reer Somaliland, gaar ahaan qoyska madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, geeridii xaqa ahayd ee ku timi walaalkii Axmed Maxamed Maxamuud uu ku geeriyooday dalka Ingiriiska. Ilaahay waxaan uga baryaya inuu naxariistii janno ka waraabiyo, innagana dhammaanteen samiriye iimaan inaga siiyo.
Waxaan u dirayaa tacsi oo aan uga dirayaa walaalkii oo ku geeriyooday waddanka Ingiriiska, Jaamac, madaxweynaha Axmed Maxamuud Siilaanyo iyo marwadiisa iyo dhammaan qoyskii uu ka geeriyooday Jaamac. Waxaan u dirayaa tacsi. Waxaan leeyahay samir iyo iimaan Ilaahay haynaga siiyo kulligeenba.
Waxaan halkan ka tacsiyadaynayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, oon ka tacsiyadaynayo geeridii ku timid walaalkii Jaamac Maxamed Maxamuud loo yaqaanay Jaamac Bureeqo oo ku geeriyooday dalka Ingiriiska. Madaxweynaha iyo marwada Jamhuuriyadda Somaliland iyo ubadkiisa iyo eheladiisa ayaan ka tacsiyadeynaya. Waxaan kaloo ka tacsiyadaynayaa Ifrax Baashe Cali Xirsi iyo dhammaan reer Baashe Cali Xirsi iyo caruurtii uu ka tegey uu ka geeriyooday marxuumku ayaan dhammaantood leeyahay Ilaahay naxariistii janno isagana ha ka waraabiyo.
Waxaan halkan ka tacsiyadeynayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud geerida ku timi walaalkii Jaamac Bureeqa xalayto ee ka dhacday dhulka Ingiriiska. Ilaahay waxaan uga baryayaa subxaanahu watacaala inuu Ilaahay u naxariisto. Waxaan leenahay madaxweynaha iyo qoyskiisa iyo qoyska uu ka dhintayba, cadama Allahu ajrakum, Allah yarxamuhum jamiican, sabr wasalwaan Ilaahay idinku irsaaqo.
Geesta kalena madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxaa tacsi taa la mida u diray salaadiin iyo Dadweyne kale oo gobollada dalka ku sugan.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Salaadiinta gobolada galbeedka Somaliland, Suldaan Cabdiraxmaan Jaamac Dhawal, Suldaan Ibraahim Jaamac Samatar iyo isuduwaha wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta gobolka Awdal, Abakar Xasan Caafi, waxay tacsi u direen madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, marwadiisa iyo heladii uu ka baxay Allaha u naxariistee marxuum Jaamac Maxamed Maxamuud oo ku geeriyooday carliga Ingiriiska. Iyaga oo tacsidaasi dirayana waxay yidhaahdeen:
Awdal galbeedka Somalilandna ah, waxaan halkan maanta usoo fadhiisannay, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, inaan tacseyno Jaamac Maxamed Maxamuud oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland maanta walaalkiya oo Ingiriiska ku geeriyooday. Dhammaan waxaan ka tacseynaynaa ehelkiisii, carruurtiisii iyo oryahiisii iyo dadkiisii, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland cayladiisa, dhammaan ummadda reer Somaliland iyo intii cayladu ahaydba. Waxaan leenahay samir baan Allah ka siiyo, Jaamacana luxudka Allah u nuuro.
Inna lilah wa innaa ilayhi raajicuun. Kullu nafsi daa'iqat ilmowt, naf waliba way dhadhaminaysaa geerida. Waxaan halkan maanta u fadhinaa inaannu tacsi tiiraanye leh aan u dirno shacabka Somaliland dhammaanteed, gaar ahaanna madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo iyo qoyskiisa iyo ehelkiisa, oo uu walaalkii Jaamac Maxamed Maxamuud uu ku geeriyooday dalka Ingiriiska saaka oo aanu maqalay. Tacsidaa tiiraanyada leh ayaan doonaya inaan halkan ka jeedino, annagoo mathalanna shacabka gobollada galbeedka Somaliland, madax dhaqmeedyada iyo cid walba annagoo mathalanna ayaanu tacsidada u dirannaa madaxweynaha iyo Somaliland oo dhammaanteedba. Waxaanu leenahay marxuumka Ilaahay jannadii ha ka waraabiyo, ehelkii iyo qoyskiisii iyo dadkii ka tegey, gaar ahaan walaalkii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan leenahay Ilaahay samir iyo iimaan haynaga siiyo.
Anigoo ku hadlaya magaca saxaafadda gobolka Awdal, waxaan halkan tacsi uga dirayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siiraanyo oo walaalkii marxuum Jaamac Maxamed Maxamuud uu ku geeriyooday dalka Ingiriiska. Waxaanan tacsidaasi u diranaa eheladii iyo qaraabadii uu ka geeriyooday. Waxaananu leenahay Ilaahay marxuumkaasi naxariistii jannaha ka waraabiyo.
Geesta kalena, guddoomiyaha maxkamadda sare ee Jamhuuriyadda Somaliland Yuusuf Ismaaciil Cali iyo guddoomiyaha xisbiga Kulmiye Muuse Biixi Cabdi ayaa dhambaal tacsiya u diray madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, eheladii, qaraabadii iyo shacabka Somaliland ee uu ka baxay marxuum Jaamac Maxamed Maxamuud oo ku geeriyooday waddankaasi Ingiriiska. Waxaanay Ilaahay uga baryeen in naxariistii janno uu ka waraabiyo. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun.
Sidoo kale Suldaan Siciid Xaaji Yuusuf Xaaji Ducaale iyo Suldaan Axmed Daahir Muuse Cilmi ayaa waxa ay tacsi u direen madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo qoyska iyo qaraabada uu ka geeriyooday Allah u naxariistay Jaamac Maxamed Maxamuud.
Waxaanu halkan ka tacsiyadeyneynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud oo aanu ka tacsiyadeynayno geeridii naxdinta lahayd ee ku timi walaalkii Jaamac Maxamed Maxamuud oo xalay ku geeriyooday magaalada Liverpool ee cariga Ingiriiska.
Waxaanu halkan caawa tacsi qaaliya oo qiimo leh oo rasuulkii calayhi salaatu wassalaam aanu ku xidhiidhinayno oo wixii Ilaahay una farayna aynu farayno. Waxaan tacsi qaaliya uga diraynaa halkan walaalkay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Aadan, oon ka tacsiyadeynayno dhammaan qoyska iyo qaraabada iyo ahalka uu ka baxay walaalkii Jaamac Maxamed Maxamuud Aadan, oonu leenahay samir iyo iimaan saadiqa Allah inaga siiyo, isagana naxariistii Ilaahay Jannat Alfirdows ha siiyo, daaraha dhaadheer ee jannada ee Ilaahay uu noogu sheegay kitaabkiisa Ilaahay ha ka waraabiyo. Inna lilahi wa inna ilaahi raajicuun.
Wararka kale ee aan idiin haynana waxaa ka mid a:
Taliyaha guud ee ciidamada booliska Somaliland Sareeye Guute Cabdilaahi Fadal Iimaan waxa uu faahfaahin dheeraad ka bixiyey maanta howlgal ciidamada booliska Somaliland gudaha caasimadda Hargeysa ka fuliyeen, isagoo iskugu yeedhay taliska ciidamadiisa askarta. Waxaanuu booliska ku wargeliyey in loo baahan yahay in ammaanka caasimadda iyo wixii dhibaato ku keenayay ka hortagaan, isagoo halkaasi khudbad ugu jira ku saabsanayd qaabka ugu habboon ee ammaanka caasimadda ay u sugi karaan. Taliyaha oo ka hadlaya howlgalkaasi ballaaran ee maanta caasimadda ka fulinayaan waxa uu yidhi:
Halkan waxaynu isugu nimi hawl ciidan oo laga qabanayo magaalada amnigeeda oo la sugayo. Wixii faahfaahina iyo tala iyo goobaha waxaa idiin faahfaahin doona taliyaha ciidanka.
Bismillahi raxmaan raxiim. Wax cusub ma aha, waxa weeye waa howlgalladii joogtada ahaa, caadiga ahaa ee ciidanka biliisku uu geli jiray ayay qayb ka tahay, iyadoon ciidanka biliisku aan halkan ku koobnayn, diyaarra u yihiin wax kasta oo qaranka Somaliland iyo bulshada reer Somaliland dhibaataynaya inay gacan bira wax kaga qabtaan. Ujeeddadeedu waxa weye howlgalladayadu sidii ay u xoojin lahaayeen amniga. Wax soo kordhay oo dhibaatay ma jiraan, laakiin waa waajibaadkoodii ay u xil saaraayeen ayay gudanayaan, taas oo ay bartilmaameed u yihiin niman dhallinyara oo kooxa isu dila oo had iyo jeer bulshada dhiba iyo tuugta iyo dadka daraagiska ka shaqaysta. Haddaan tusaale gaaban, howlgalladu toddobaadkan aad bay u socdeen. Shalayto waxaa caasimadda Hargeysa lagu qabtay khamri laba goobood oo kala duwan oo 23 jirikaan oo 30 litira iyo 10 caagadood oo kuwa muweesxaa iyo baabuur iyo 23ka jirikaan oo 30 litira iyo hal qof. Sidoo kalena gobolka Togdheer, sidii warbaahinta ka maqlayseen, howlgallo isdaba jooga khamri aad u fara badan ayay iyaguna qabteen, waana howlgal dhammaan ay ka saman yihiin ciidanka biliisku oo ay kula dagaalamayaan mukhaadaraadka.
Dhinaca kale, taliyu waxa uu tacsi u diray madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaayo geeridii ku timid walaalkii, Allah u naxariistee.
Madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siraayo iyo qoyska reer Maxamed Maxamuud geeridii ku timid walaalkii Jaamac Maxamed Maxamuud, waxaana leeyahay innaa lilaahi wa innaa raajicuun. Waxaana leeyahay samir iyo iimaan, anoo ku hadlaya magacayga, magaca saraakiisha iyo dhammaan magaca ciidanka biliiska. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Mayorka caasimadda Hargeysa oo ay wehelinayaan xubno ka tirsan golaha deegaanka ee caasimaddu ayaa waxa ay ka qayb galeen howlgal lagu banaynayo qaar ka mid a jidadka magaalada Hargeysa iyo weliba xagga bilicda oo kor loo qaadayo.
Howlgalkani ay dowladda hoose ee magaalada Hargeysa ay ku banaynaysay dooxa magaalada Hargeysa, kaasi oo lagu goynayay dhirta ka baxda dooxa iyo hareerihiisa, iyo sidoo kale khashinka lagu daadiyo dooxa oo dowladda hoose ay ka xadhaysay. Howlgalkan uu hogaaminayay duqa caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Solteko ayaa ka hadlay shaqada ay dowladda hoose ka wado dooxa, isagoo sheegay inay 3 cisho socon doono howlgalkani banaynta iyo xaadhista dooxu. Sidoo kalena waxa uu maayarku ka hadlay xoolaha lagu soo daaya suuqa caasimadda Hargeysa. Maayarkoo ka hadlayana waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Maanta waxaanu bilownay howlgal ballaadhan oo dooxa Hargeysa aan ku nadiifinayno kuna ballaadhinayno, maadaama oo dhibaato badan uu keenay daadku inuu dooxii kolba dhinac u leexdo oo uu kolba dhinac ku dhaco. Waxaanu leenahay dadweynaha ka daaya qashinka dooxa oo gawaadhida saara, khidmadda yaga gawaadhidana bixiya, in dooxa dhammaantii lagu banneeyo wixii geeda ah ay tuugtu geli jirtay, qashinkii iyo muxuu ahaa ballaadhintiisii. Waxaannu muddo badan ka digaynay in lo'da magaalada laga saaro, iyadoo taa ay ka dhagaadeegeen dadkii lahaa. Maanta waxaannu qallay labadii sacee ugu horreeyey. Neefka dambe loo ah ee aanu magaalada ku aragnana waanu gowracaynaa. Cid allaaliye cid magdhow ka bixinaysaana ma jirto. Waxa weeyi magaalo iyo isma qabanayaan in xoolo lagu soo dhex daayo.
Iyaguna waxaa madashani banaynta dooxa ka hadlay qaar ka mid a shacabka caasimadda oo ku ammaanay maayarka iyo howlwadeennada dowladda hoose waxqabadka iyo hagaajinta bilicda caasimadda Hargeysa. Dhanka kalena mas'uuliyiinta iyo xildhibaanada dowladda hoose ee arrimaha bulshada ayaa iyaguna fuliyey howlgal lagu qaadayey qalinta xoolaha lagu soo daayay suuqa caasimadda, kuwaasi oo hore dadka iska lahaa digniino iyo ganaaxyo loogu fuliyey si ay ugala baxaan amaba uga saaraan xoolahani caasimadda Hargeysa. Waxa ugu horeyn ka hadlay madashani agaasimaha waaxda arrimaha bulshada Khadar Yuusuf Cali oo ka warramay xoolahani ay dowladda hoose ay qalayso.
Laga wada warqabo, waxaa jirta in wargelin badan maamulka caasimaddu ka sameeyey lo'daa in dibadda lagala baxo, at the same time la ganaaxay, sidoo kale calaamad loo sameeyey in dadka xoolaha leh aanay magaalada dib u soo gelin. Waxaa jirta xitaa caddaymo laga qoray dadkii xoolahan lahaa inay kala baxayaan magaalada oo ay saxeexaan. Iyadoo intaasoo process lasoo maray, haddana waxaa dhacday in xoolihii magaalada lagu soo daayay. Markaas sida halkan idinka muuqata, labada neef oo runtii ah kuwii iyaga oo hore loo ganaaxay dib loo soo daayey, waxa maanta halkan lagu qalaya sida idiin muuqata Waxaana si toosa loo geyn doonaa sida maamulka caasimaddu amreen dadka dhimirka wax ka qabaa lagu wareejin doonaa.
Sidoo kalena waxaa iyaguna ka hadlay xildhibaanada arrimaha bulshada ee dowladda hoose, Xildhibaan Dogo, Xildhibaan Xasan Shahar, Xildhibaan Siciid Xaaji, oo dhammaantood ka warramay dhibaatada ay loodani ku hayso bilicda caasimadda iyo guud ahaanba suuqyada magaalada, iyagoo sheegay in dadkii iska lahaa xoolahani ay hore digniino badanna u siiyeen, qaarkoodna la ganaaxay kadib markii ay kala bixi waayeen suuqyada magaaladana ay ku fuliyeen in labada neef noqdeen labadii neef ee ugu horreeyey ee ay qalaan dowladda hoose.
Wararka gobollada.
Gobolka Baran ee xaruntiisa magaalada Badhan ayaa waxaa soo gaaray riig labaad oo ay bixisay Jamhuuriyadda Somaliland, kaasoo laga qoday deegaanka Xubeer oo dhanka bari ka xigta magaalada Badhan. Munaasabadan lagu bilaabay qoditaanka riigan ayaa waxaa ka soo qayb galay maamulka heer gobol, heer degmo, saraakiisha ciidamada, cuqaasha iyo waxgaradka gobolka Baran. Munaasabadan ayaa waxaa ugu horeyntii furay oo ka hadlay maayarka degmada Badhan, Cabdalle Maxamuud Cabdi Faatax.
Riigaas laynoo keenay oo riiggaa oo ahaa laba riig oo lasoo diray, xukuumaddu inoo soo dirtay, waxaana ku deeqday hay-adda Kuwait Fund kamberiga kan. Riigii kalena waxaanu ka taagnay, labada riigba waxay ahaayeen degmada Badhan. Riigkan waxaanu ka taagnay Ceelbu, midna waxaanu keennay halkan oo magaalada Badhan buu ahaa, gaar u ahaa caasimadda gobolka Baran. Waanu ugu mahadinaynaa cid Allah iyo ciddii ka soo shaqaysay oo ay kow ka tahay wasaaradda maanta. Waxaan kale oo ugu hambalyeynaynaa waa riiggii labaad oo intii xukuumadda Maxamed Axmed Siilaanyo uu hayey xilka, waa riiggii labaad oo Baran uu qodo. Marka taasna waxaanu leenahay dee ciddii wax ku soon baa la sabooraaye, saboor buuxa haddaynu rahay reer Baramood inaynu siino madaxweynaha, waayo ciddii wax ku qabato unbaa dee la doortaa. Waxaan kaloo halkan mahad uga celinaynaa cid alla ciddii ka soo shaqaysay uu ka mid yahay wasiirka gaashaandhigga Maxamed Axmed Cadami, ahna wasiirka mantaqadda, runtiina geeda kashaba ka saaray aadna. Waxaan kale oo rabnaa inaan ka hadlo dadweynaha reer Baramood oo runtii dad aad iyo aad u wanaagsan ah. Haddana aad arkayseen Kambelew siday gacmo furan idinku soo dhoweynayeen, mar walbana heegan u ah ciddii wax u qabanaysaba inay soo dhoweeyaan.
Sidoo kale waxaa isna halkaa ka hadlay iskuduwaha wasaaradda biyaha iyo macdanta Somaliland ee gobolka Baran, Muxudiin Siciid Ducaale.
Dhammaan maxaan ku rahdaa maamulka gobolka. Sidoo kale waxaan mahad ballaaran usu jeedinayaa kambaniga ila socday ee madax ka yahay Khadar. Waxaan sidoo kale mahad ballaaran u jeedinayaa wasiirkii wasaaradda biyaha iyo agaasimihii oo waqti badan isku soo hawlay sidii arrintan ay usoo gudbi lahayd.
Waxaa isna ka hadlay mas-uul ka tirsan shirkadda qodaysa oo la yidhaahdo magaciisa Khadar Cabdi Xuseen.
Anigoo ah Khadar Cabdi Xuseen, wakiilla ka shirkadda qodaysa ceelkan iyo ceelka kale ceel buga, labada ceelba shirkadda qodaysa. Waxaan runtii mahadnaqa koowaad u soo jeedinayaa maamulka gobolka oo mataqaanaa inala joogan maamulka maayarkii iyo madaxdii kale heer degmo iyo heer gobolba, iyo barasaabka laftigiisa oo aan ku kulannay xagga Ceelbu. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa sida qiimaha iyo sharafta leh ee ay noo soo dhaweeyeen.
Dhanka cuqaasha iyo nabadoonnada ayaa waxaa ka u hadlay Saalax Cali Shire oo ah odayaasha magaalada Badhan iyo nabadoon Cumar Ow Siciid oo mahad ballaaran u jeediyey Jamhuuriyadda Somaliland.
Idinka khaas ahaan waxaan idinku ducaynaynaa riiga annagana khayr Allah naga siiyo, idinna waajibkeeda Allah idiin cesho baanu Ilaah ka rajaynaynaa.
Aad iyo aad baan maanta u faraxsannahay haddii aanu nahay shacabka reer Baramood, faraxaasoo ah baahida aanu u baahnayn biyaha oo muddo badan aanu ku dhawaaqaynay, meelo badanna kaga hadalnay. Ilaahay maanta keenay, kuwa ka soo horreeyana waa jireen. Marka u horreeya waxaanu aad iyo aad u soo dhoweynaynaa oo salaan sharaf leh aanu ku salaamaynaa raggan wada riigga, kambanigan iyo shaqaalihiisa. Marka ku xiga ciddii soo dirtay oo ah xukuumadda.
Ugu dambeyntii ayaa waxaa soo xiray munaasabadda tan guddoomiyaha gobolka Baran Cabdixakiim Wahaabi iyo ku-xigeenkiisa Doctor Maxamed Faarax Cumar, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa sida tan.
Kan faraha badan sameeyey inay dadka soo dhoweeyaan.
Inay gacmo furan ku soo dhoweeyaan, inay ka hortagaan, inay si xilkasnimada u soo dhoweeyaan. Aad iyo aad baan u leeyahay waa mahadsantihiin. Waxaan u leeyahay shaqo wanaagsan, shaqadiina way noo bilaabmatay. Wada shaqayn wanaagsan baynu insha Allah saa ku wada shaqaynaynaa. Insha Allahna waxaan sugnaa oo ka sugnaa waa biyihii, insha Allah bismillah karim.
Runtii waxaan leeyahay shacabka reer Baramood waanu uga faa'iideynaynaa annagu ka maamul ahaan biyaha, run ahaantii, oo waxaanu iska saaraynaa xil weyn.
Mukhtaar Siciid Jaamac, Telefishinka Qaranka Somaliland ee magaalada Badhan.
Ardayda kulliyadda caafimaadka ee jaamacadda New Generation ayaa waxa ay bulshada Somaliland ka wacyigeliyeen halista cudurrada faafa ay leeyihiin. Ridwaan Caydiid ayaa soo jeedinaya.
Munaasabadan oo ujeedkeedu daaranaa ka wacyigelinta bulshada cudurka halista Ebola oo ay ka soo qayb galeen wasiirka wasaaradda ciyaaraha Somaliland, wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka, madaxda jaamacadda New Generation, hormuudka jaamacadda, ardayda kuliyadda caafimaadka ee madasha soo agaasintay iyo marti sharaf kale. Hormuudka kuliyadda caafimaadka jaamacadda New Generation, Doctor Cabdiraxmaan Cismaan Maxamed, ayaa sharaxay ujeedka wacyigelintani ay ka qaadanayso horumarinta caafimaadka bulshada iyo sida ay waajib u tahay in bulshada laga wacyigeliyo halista cudurka Ebola. Gudoomiye ku-xigeenka jaamacadda New Generation, Cabdiwaasac Maxamed Yuusuf, ayaa iftiimiyey doorka jaamacad ahaan ay kaga jiraan kobcinta aqoonta iyo ka wacyigelinta bulshada cudurrada halista ah. Waxaa kale oo madasha ka hadlay macalimiin iyo mas'uuliyiin ka tirsan jaamacadda New Generation oo iska daba maray ahmiyadda wacyigelintani ay ka tari karto in bulshadu wax badan ay ka ogaato cudurka Ebola. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka Somaliland, Marwo Nimca Xuseen Qowdhan, ayaa ka warantay siyaasadda xukuumadda Somaliland ay ka leedahay ka hortagga cudurrada faafa, islamarkaana sharaxday inay waajib tahay in bulshada laga wacyigeliyo cudurrada faafa ee mustaqbalkooda saameynta ku yeelan kara.
Waddankeenna waxaynu ognahay in uu leeyahay xuduudo fara badani. Waxaa laga soo galaa ilaa 53 goobood. Wasaaradda caafimaadku iyadoo taa ka duulaysa, waxa aanu samaynay tiimam ka hortaga oo aanu xoogga saarnay meelaha loogu badan yahay in horta waddanka laga soo galo, sida uu ka mid yahay airportkeena Cigaal International Airport iyo maxay ahayd customka iyo borderka laga soo galo Ethiopia. Marka waxa kaliya aanu imika haynaa waa uu qalab lagu ogaan karo xumadda qofka bini'aadmiga, oo haddii qofka xumadiisu 37 ay dhaafto ay la hadhayaan howlwadanada caafimaadka, iyadoo la xaqiijinayo maxaa xumadda koosgareeye kiciyey. Wuxun baynu imika ku jirnaa waa prevention iyo ka hortag.
Wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Somaliland, Mudane Cali Siciid Reygel, ayaa ardayda kuliyadda caafimaadka jaamacadda New Generation uga mahadnaqay dadaalka ay kaga jiraan in bulshada laga wacyigeliyo halista cudurka Ebola uu leeyahay. Gabagabadii madashaas ayaa shahaado sharaf ardayda kuliyadda caafimaadka madashan agaasintay ay ku maamuuseen maamulka iyo macallimiinta jaamacadda New Generation oo ay sheegeen inay wax badan la qabteen intii ay jaamacaddan ka mid ka ahaayeen.
Wasaaradda dhallinyarada ee ciyaaraha ee Jamhuuriyadda Somaliland ayaa magaalada Hargeysa waxa ay ka bilowday gaar ahaan qaybta ciyaaraha fududi orod isagoo ku saabsan dhinaca tallaabo socodka oo si habsamiya uu bilaabmay. Xamse Qurbaani ayaa warkaa faahfaahinaya.
Tartanka tallaabada orodka ayaa gelinkii dambe ka furmay magaalada Hargeysa. Ciyaartan oo ahayd mid aan hore looga ciyaari jirin Jamhuuriyadda Somaliland ayaa xidhiidhka legdinka iyo qalaamaragodka Somaliland Judo and Gymnastic Federation ay ku soo bandhigeen fagaaraha jidka halbowlaha u ah magaalada Hargeysa. Dadweyne aad u tiro badan oo ku sugnaa bartamaha waddada ayaa ciyaartan aad u soo jiidatay. Tartankan lagu tijaabinayay tallaabada orodka uu shalay toole ku soo gabagaboobay isla goobtaasi oo ay soo qabanqaabisay wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Jamhuuriyadda Somaliland. Gudoomiyaha xidhiidhka ciyaaraha fudud oo madashaasi ku sugnaa ayaa sheegay ahmiyadda uu tartankani u leeyahay dhalinyarada Jamhuuriyadda Somaliland, kuna booriyey inay ka qayb qaataan tartanada noocan oo kale ah.
Xakiin oo ah madaxa departmentigan Judo and Genetic oo ka mida mataqaana xiriirka ciyaaraha fudud, markii horena ahaan jiray xiriir gooni u taagan, maantana aanu ku soo darnay xiriirka ciyaaraha fudud ee Jamhuuriyadda Somaliland. Runtii waa horumar aanu ka gaadhnay ku soo daritaanka aanu ku soo darnay ama dhalinyarta aanu ma taqaannaa uga mataqaan faa'iideynayno ciyaaraha cusubeen ma taqaannaa aanu orodada ku soo darano, oo hadda aanu soo wadno kii qalaamo rogadka iyo ma taqaannaa tuuristii dheereyd aanu ku soo darano aanu soo wadno. Runtii aad baanu ugu faraxsannahay. Dhalinyarta reer Somaliland waxaanu leenahay inay mataqaana ciyaaraha fudud ee mataqaana departmentyada badan ama orodada mataqaana gucleynta iyo kuwa kalena soo wadnaba inay ka qayb galaan.
Gebagabadii waxaa isna madashaasi ka hadlay guddoomiyaha xidhiidhka legdinka iyo qalaamarogodka Somaliland Judo and Gymnastic Federation, kana warramay ahmiyadda uu tartankani u leeyahay dhalinyarada Jamhuuriyadda Somaliland, sheegayna inay tartano noocan oo kale ah ay qaban doonaan kana fulin doonaan dhammaan gobollada Jamhuuriyadda Somaliland.
Noocaa maanta soo bandhignay iyo ciyaaraha dhabarka laga booday iyo ciyaaraha usha laga boodayo iyo jimnastikadii iyo ciyaarihii sfuulka aad wada taqaaneen inaan soo bandhigi doonno haddii Ilaahay idhaa. Ciyaarahana waynu kala qaybin doonnaa. Qayb waxaa la baran doonaa gymnastic, qayb waxay baran doonaan orodkan, qayb waxay baran doonaan jimicsiga, qayb haddii Ilaahay idhaahdo orodka weyn, ciyaaro qurux badan oo kale dhexdar waa arki doontaan. Waana arday ka diiwaan gasha wasaaradda.
Waa Xamse Qurbaani, telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada Hargeysa.
Dowladda hoose ee magaalada Laascaanoodna waxa ay ku guda jirtaa howlgallada lagu banaynayo jidadka magaaladaasi, islamarkaana sare loogu qaadayo bilicda magaalada Laascaanood.
Maayarka degmada Laascanood Mudane Cabdilqaadir Jaamac Saalax iyo weliba koox xildhibaana oo ka tirsan golaha deegaanka degmada Laascanood, ciidamada nabadgelyada ayaa saaka howlgal ka bilaabay suuqa qudaarta iyo hilibka ee magaalada Laascanood. Howlgalkaasi ay ku baneynayeen wadooyin qaarkood oo xidhnaa. Wuxuuna uga digay maayarka degmada Laascanood cid kastoo isku dayda inay hilibka iyo qudaarta ku gadaan suuq wadooyinka aan laga ogolaan doonin. Waxaa dhowaan xukuumadda Jumhuuriyadda Somaliland ay ka hirgelisay suuqa qudaarta iyo hilibka sariibado dhowr sariibadood ay ugu tala gashay xukuumadda Jumhuuriyadda Somaliland inay ku ganacsadaan ganacsatada hilibka iyo qudaarta ee magaalada Laascanood. Maayarka degmada Laascanood ayaa ugu baaqay ganacsatada hilibka iyo qudaarta ee magaalada Laascanood inay ku iibiyaan goobihii loogu talagalay.
Meheradahan sida sharci darada lagu dhisay, guryaha sida sharci darada ku dhisay, waxaan runaantii oo kale ku xojiyey saankaan galay sariibadaha oo runaantii dumarka sariibadaha loo dhisay. Nasiib daro in qof guri loo dhiso, sariib loo dhiso, sariibada geli waayo, harka geli waayo, inuu milic soo doonto, waxyaabaha aada nooga yaabiyey. Waxaan leeyahay hooyooyinka iyagu sariibadaha loo dhisay ku iibinaya midka khudradda iyo kii hilibkaba, sariibadaha sida loogu talagalo u isticmaala, joojiyana banaanka aad soo baxaysaan. In badan baanu idiga xishoon, in badan baanu aad ka dhaadhacsan awaamirteeda. Iyaga tallaabo waxaa maanta laga bilaabo tallaabo cad baanu kala qaadanayna. Sariibadaha qaar hilibka geela lagu iibiyaa, qaar hilibka ariga lagu iibiyaa, qaarba waa nooc, qaar khudaarti. Markaa sidaa daraaddeed waxaasoo guriga cado meesha laga dhisay oo weliba xukuumaddu dhisay in banaanka looga soo banaanada loo soo yaco, dalada lasoo qaato, waa arrin gafnugu ah. Waxaan leeyahay qofka suuqa lagu iibiyo hilibka isagana suma danaynay, dadkan u danayn. Waa fujeenna shiingad oo dhan haba yaraatee, waanu fujeenna meeladahan shiingadaha yaryar ee sandaqadahan laamiyada la tahay. Waanu go'aan cad baan ka saarayna haddii Alla idmo.
Aad iyo aad. Markaa qorshahana waa waxqabadkiina sanad
Waa waxqabadka aan ugu talagalnay in ilaa 3 bilood oo dambe weeraan.
soo celi. Dowladda hoose degmada Laascanood ayaa beryahanba ka howlanayd banayn lahaayeen wadooyinka waaweyn ee magaalada Laascanood, kaasoo ay dowladda hoose ku soo celinaysa bilicda magaalada Laascanood. Waa Barkhad Cumar Axmed, telefishinka qaranka Somaliland, Laascanood.
Meerka magaalada Boorama ayaa waxa uu ku xoog warramay socdaal dhowaanta isaga iyo meero kale oo reer Somaliland oo ku jiraaba ay ku soo kala bixiyeen qaar ka mid a wadamada Yurub.
Maayarka degmada Boorama ayaa faahfaahin ka bixiyey safarkii uu ku soo maray wadannada Finland iyo Dalmarik, waxa uuna sheegay waayo aragnimada labada dhinac ay u gudbiyeen baahiyaha degmada Boorame. Isagoo ka hadlaya arrintaana waxa uu yidhi.
Waxaan dalbanay iyo Ceergaabo waxaan dalbanay, maadaama ay degmooyinkani yihiin degmo dhagaxu ku badan yahay, in lanaga caawiyo dhagaxa lagu jaro ama lagu qoro ijiinka lagu qoro dhagax ee loo yaqaano cobblestoneka, si looga maarmo laami badan ama daamir lagu mashquulo oo magaalada gebigeegaaba ka dhisan laamiyadeedu ay yihiin dhagax la goglay. Innaguna maadaama aynu dhagax hodan ku nahay, qalabkaasaanu codsanay insha Allahu, waanaan rajaynaynaa inuu noo yimaado.
Mar kale maayarku waxa uu sheegay in ay wax badan uga soo qabsoomeen safarkii uu ku tegay wadannadaasi. Maayarku waxa uu ka warramay kulan ay la yeesheen culimaudiinka gobolka Awdal, waxa uuna tilmaamay in ay ka wada hadleen sidii loo dhowri lahaa dayactirka loo samaynayo waddooyinka magaalada Boorama. Waxa uu mar kale carabka ku dhiftay in ay bannaynayaan waddooyin la xidhay, ciddii arrintaasi lagu helana laga qaadayo tallaabo sharciga waafaqsan.
Culimaudiinka gobolka arrintaan kala hadlayna waxay ahayd in dadka lagu baraarujiyo wadaniyaddu waxay tahay. Waxaad arkaysaa laamigii shalay qaadhaanka loo ururinayay, laamigii waktigu ku lumay ee intaasoo maalmood la ururinay lacagtiisa ee dadweyne kharash laga ururiyey, in haddana laamigood arkayso biyo saabuun leh ama biyo bulaacada lagu shubay.
Ugu dambayntii waxa uu maayarku ka warramay howlgal ay ka fuliyeen Boorama oo lagu xidhay xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka oo sharciga baalmaray.
Howlgal baanu ku jirnaa Waddooyinka magaalada kulley cabashooyin badan baa ka jira, iyaga laftigoogana inaan nadiifino oo wax alla wixii waddo uun xidhmay inaanu furno ayaan ku ballannay, culimmadana ku ballannay, annagana go'aankaygu yahay goluhu ka midaysan. Khaladka hadduu xildhibaanku galo lagu dayn maayo, isaga laga rabaa inuu wax toosiyo, waana bini aadan, wuu khaldami karaa. Saakadana ugu dambaysay dee waan wada hadlayna oo ka soo noqday khaladkiisi, inaan wax toosinana waanu isla garanno wax saxno. Xildhibaanana ka howlgalaa hawshaas kusoo dhaweeyey khayr Allah.
Isku soo wada duubo, iyadoo saxaafaddu ay su'aale ka weydiiyeen howlaha shaqo, ayaa waxaa la aqoonsaday in uu maayar Saleebaan yahay maayarka ugu samarka badan leh maayarada Somaliland. Waa Fadxiya Laki, TV-ga qaranka, magaalada Boorama.
Maamulka iyo ardayda dugsiga carruurta dhagahala ee magaalada Burco ayaa waxa ay bogaadinaya amaanba u soo jeediyeen dowladda Somaliland oo ay sheegeen in gacan wax ku oola ay ka geysato howlaha dugsigaasi.
Maamulka iyo macallimiinta dugsiga dhagoolayaasha magaalada Burco ee Cabdo Aayir ayaa u mahadnaqay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo iyo xukuumadda waxqabadka ay ka geysteen dugsiga, waxayna ka warbixiyeen baahiyaha dugsigaasi, iyagoo ugu baaqay guud ahaan in laga qayb qaato daboolidda baahiyaha inta harsan.
Iskuulkaas waxaa caawiyey madaxweynaha Somaliland, baska halkaa ka soo jeeday isagaa u iibiyey, dhismahan waxa weeyaan isaga ayaa u dhisay, macaawino fara badan isaga ayaa ka geysta. Waxaananu aaminsanahay inay ka mid tahay in madaxweynaha Somaliland xitaa markuu kuwii dhagaha qabay uu baahiyahoodii u ogaaday, inuu kuwa dhagaha laana baahiyahoodii ogaaday oo uu alkan ugu yimi oo goor makhriba uu bartan ugu yimi. Waxaan kaloo isna aan rajaynaynaa in ardaydan baahiyahooda dadka Somaliland ay aad iyo aad ay u dareemaan. Waxaan aad aad ugu mahadnaqaynaa wasiirka madaxtooyada oo isaguna si fiican noogala shaqeeyey.
Markaa dowladda Somaliland aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Iskuulkan waa iskuul dawliya, ardayda waxbarashadooda waa free. Waxaanu baahnay in macallimiinta la siiyo iyagana fursad waxbarasho oo deeqa waxbarashada laga qayb galiya ayaanu baahnay. Waxaanu baahnay dhagoolayaasha in loo sameeyo qayb caafimaada oo dadka naafada iyo dadka dhagoolayaashu waa ka mid, dadka naafada waa ka mid. Markaa waxaanu baahnay si gaara lanoo caawiyo baanu baahnay, laakiin kolba qof lanugu soo dhiibo ma doonayno.
Dowladda Somaliland runtii aad baan ugu mahad celinayaa run ahaantii, iyadoo qayb libaax le ka qaadatay dugsigan iyo moraal dhisidii caruurtanba. Markii madaxweynuhu qasriga uu kusoo dhaweeyey madaxtooyada, runtii moraalkooda wixii ka dambeeyey ay wanaagsan yahay. Iskuulkan dowladdu ay u maalgelisay, baska ay siisay, Allah raalle ka aada shakhsiyaad markaa horumarka iyo wanaagga jecel uu ka mid yahay wasiirka wasaaradda madaxtooyada Somaliland Xirsi Cali Xaaji Xasan. Annana waxaanu ka geysanay mid ballaadhan, marxalado kala duwan buu dugsigan soo maray. Ardayda dhigataa maanta waxay dhan tahay 100 arday. Regionkan gobolkan Togdheer wuxuu yahay gobolka ugu dhagoolayaasha badan le Somaliland. Markii aan dhaata ka qaadnay, ma haystaan capacity ka sii weyn bay u baahan yihiin kan, meela ay seexdaan bay u baahan yihiin, boarding bay u baahan yihiin, tababar macallimiin bay u baahan yihiin. Beri hore ayaa halkan xadhigga laga jaray, madaxweynaha ka jaray, hal bas baana loo keenay. Baskii imka waa baska qura, waanu ku faraxsanay, laakiin mid labaad haddii lagu soo daro aad baan ugu sii farxi lahayn. Madaxweynaha Somaliland baan u mahad celinaya, runtii aan jeclahay. Thank you baan leeyahay, aad baan ku ilaawi mayno madaxweyne, ku ilaawi mayno. Wasiirkii halkan nagu soo booqday, wasiiradii faraha badnaa waan u mahad celinaya, waan jecelahay. Wasiirkii caafimaadka dhakhtarka ahaa, waxaan jeclay inuu dhakhaatiirtii noogu ballan qaaday uu xasuusto.
Baahiyo badan ayaa jira oo loo daboolay dugsiga dhagoolayaasha Cabdo Aayir, balse waxaa jira ilaa iyo hadda baahiyo aan la daboolin oo ay ka mid yihiin dhinaca gaadiidka. Hadda waxaynu saaranahay baska keliya ee uu leeyahay dugsigaasi. Maamulka iyo macallimiinta ayaa noo xaqiijiyey inuu laba jeer soo noqdo basku. Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon.
Jaaliyadda Somaliland ee ku dhaqan magaalada London ee waddanka Ingiriiska ayaa hambalyo iyo bogaadinba waxay u soo jeediyeen golaha guurtida ee Jamhuuriyadda Somaliland sidii ay u soo afmeereen una xaliyeen khilaafkii u dhexeeyey golaha wakiilada ee dalka.
TV-ga qaranka Somaliland ee ka howlgala magaalada London ayaa isagoo shaqa maalmeedkiisii ku dhex jira waxa uu mikrofoonka la soo dhex maray dadweynaha reer Somaliland ee ku dhaqan magaalada London. Waxaanu aragtidooda ka weydiiyey sida ay u arkaan ama sida u hambalyeynayaan golaha guurtida oo ku guulaysatay khilaafaadkiisoo kala dhex galay golaha baarlamaanka. Sidoo kale waxay hambalyo u direen aqbalaadii ay aqbaleen golaha baarlamaanku guurtida. Hadalladoodiina waxaa ka mid ahaa sida tan.
Raxmaan raxiim. Anoo ku hadlaya magacayga Cabdiraxmaan Cali Cadaani Basalo, arrinkaa khilaafka golaha baarlamaanka Runtii waxay inoo geysan gaadhay disaster. Markaa Ilaahay baa ugu mahadinayaa sida ay golaha gurtidu ay kusoo dhameeyeen arrinkaas, waayo mar kastaba dadkeena waxaan kusoo caalamaalnay aynu meel kusoo gaadhnay waxayna dad isku tanaasul iyo isdhegaysi iyo ismaqal leh, waayo khilaaf weyn buu ahaa runtii, dalkana aad iyo aad ugu xumaa imijka adduunyadu ay ka arkayso ama aragtida ay adduunyada ka arkayso. Marka waxaan ugu hambalyaynayaa mar labaad iyo mar saddexaad ba ugu hambalyaynayaa sida wanaagsan ay golaha gurtidu ay ugu soo gabagabeeyeen.
Qurbajooggu waa dadka had iyo jeer u heelan inaan waddanka aanu khilaaf dhicin, inaan dhibaata dhicin. Aad baan ugu diirsaday. Soomaalida waxay tidhaa col iyo dhaamba halka laga filayay ka yimaadaan. Somaliland guurtideeda iyo baarlamaankeeda iyo xukuumadeeda iyo xisbiyadeeda iyo raggeedu waxay ka yimaadaan, bimacna alkalima, halka laga filayay ka yimaadaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waxaan uga hambalaynayaa maanta guurtidii sida fiican arrinkii Somaliland dhex yaalay u xalisay iyo aqbalaadda ay keenay baarlamanku aqbalay. Aad baan ugu hambaliyeynayaa. Somaliland waxay ku nabaday caanamaashay nabadda. Nabadda ha laga taliyo, ha isku duubnaano, waddanka inoo ilaaliyo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga waxaa la idhaha Fatxiye Ismaaciil. Runtii waxaan aad ugu faraxsanahay sida quruxda badan ee guurtideeni maanta uu qabanqaabisay arrimihii khilaafka ee meesha joogay inay u xaliyeen. Aad baan ugu faraxsanahay. Mar walbana in la ilaaliyo weeyaan waddanka iyo dadka iyo dhallinyaradaba la ilaaliyo weeyaan. Halkan aan isugu nimidna aad baan ugu
Khadka telefoonka waxaan ku waraysanay Axmed Atam oo ah siyaasi weyn oo ka soo jeeda Somaliland, waxaanu yidhi sida tan. Axmed Atam, may maqlaysaa?
Waan ku maqlayaa, Shaqalle.
Bal waxaad ka warantaa arrintii ka dhacday baarlamaanka Somaliland ee ay dhexdhexaadiyeen golaha guurtida Somaliland. Sidee baad u hambalyanaysaa amase maxaad ka oran lahayd?
Bismillahi raxmaan iraxiim. Horta waxaan ku bilaabaya magacayga. Magacayga waxaa la Axmed Ibraahim Aadan. Waxaan ka tirsanahay, waxaan ahay qurba jooga Somaliland, waxaanan ka mid ahay golaha dhexe xisbiga Wadani. Marka hore waxaan soo dhaweynayaa go'aankii lagu dhameeyey khilaafkii baryahan ka dhex taagnaa golaha baarlamaanka Somaliland ayaan soo dhaweynayaa. Waxaana halkan hambalyo uga dirayaa guurtida Somaliland oo mar kasta aynu uga barannay wax kasta oo carqalada ama isqabsiya ama xeerka marka la isku maandhaafo dib loogu celiyo, dabeedna ka gaadha go'aan markaasi ummadda reer Somaliland ka farxiya. Mahad gaar ayaan u diraya. Waxaan kaloo mahad u dirayaa garabyadiis hayey sidaa u aqbaleen iyaguna ama kalsoonida buuxda ay siiyeen guurtida Somaliland oo ah meesha loo noqonayo marjaca xagga ismaandhaafka sharciyada. Iyagana mahad gaar ayaan u dirayaa. Waxaan kaloo mahad gaara u dirayaa cid allaala ciddii ka shaqaysay arrintaasi oo isna uu ku jiro madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Xamuud Siilaanyo.
Axmed Igol, TV-ga qaranka Somaliland, London.
Geesta kalena, jahliyadda reer Somaliland ee ku dhaqan waddanka Ingiriisku waxa ay kulan la yeesheen guddoomiyaha gobolka Awdal Cabdo Axmed Ayer oo socdaal ku jooga dalka Ingiriiska.
Jaaliyadda Somaliland ee bariga magaalada London ayaa waxa ay la kulmeen guddoomiyaha gobolka Awdal, Mudane Cabdo Axmed Aayar, halkaasi oo ay si weyn isugu waraysteen, isagoo halkaasi bulshada qaybaheeda kalgedisan ay halkaasi ka soo jeediyeen. Hadalladoodiina waxaa ka mid ahayd sida tan.
Walaalkeen Cabdi Aayar iyo dadka mas-uuliyiinta ee la midka kuwa ka sarreeyaba aan farayaa cadaaladda iyo Alla ka baqa. Saynu nafteenna u farayno, ninka mas-uulkaana xil gaara inaga saaran inaynu isaga la talino had iyo jeer.
Waa nin mutaystay dadka iyo dalkaba inuu karaamo ku leeyahay, oo annagoo aan isku barannay caawa habeenkii sugaaya xigtay Oxford House, maalintii maalmihii aannu u ololeynayna airportka Burco, raggii nala bilaabay buu ahaa oo maanta isu kaaya xigta, oo maalintaa uu ahaa raggii ololaha ka qaatay iyo hawsha. Marka waxaan leeyahay ku soo dhowow Cabdi Aayar guddoonshe, ku soo dhowow East London, odayaal iyo dhallinyaro iyo wadaaddo intaba ku soo dhowow, waa ku soo dhowaynaynaa.
Guddoomiye, wax badan baa halkan laga sheegay in taariikhdaada iyo waxqabadkaaga iyo kartida howlkarnimo iyo mas-uuliyaddaada waad ku mahadsan tahay, laakiin waxaa la idhahdaa galbeedka awrku kebadda uu sido ha ku dara kabaallada, waana lagu kordhinaya. Sidaa xaaladaadu ay tahay, weliba waxaa laaga sii baahan yahay inaad halkaa hore uga sii ambaqaado.
Cabdoo runtii waxa uu xilkii koowaad ee aan aad iyo aad iyo aad anigu aan ugu caashaqay, runtii aan raalli kaga noqday, Burco ka kow ahayd. Wuxuu isku soo dhoweeyey, wuxuu ka sameeyey urur la yidhaahdo qabyaalad la dagaalanka, isu furfurka dhallinyarada iyo wada joogga. Waana ogeydeen oo in badan waa ka daawateen tifiyada ama waaba kalaba qayb gasheen xafladihii. Taa waxaa soo raacday inuu Awdal tegey, Awdalna way ka mahad sheeganayaan. Ilaahay waxaan kaaga baryayaa halkay xil aad intaad nooshahay qabataba inuu Ilaahay sare kugu sii qaado ee aanad noqon dadka hoosta lagu dhigo. Intaa isaga ayaan leeyahay. De waxa weeyaan waananu ku soo dhowaynaynaa guddoomiye, dadkii aad ka soo kicintatay iyo dalkiina waanu u ducaynaynaa. Ilaahay nabad ha kugu celiye, caafimaad adigiyo reerkaagiiba iyo awlaadaadaba. Intaana halkaasaan odhanayaa. Dee kolley wax badan baa sugaaya, anigu halkaasaan ku soo xidhaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Innagana Ilaahay dembigeenna ha dhaafo.
Waxa aan soo dhoweynayaa oo aan mahad u naqayaa guddoomiyaha gobolka Awdal, Cabdo Aayir. Cabdo waynu caawa halkan ugu soo baxnay inaynu ku soo dhoweyno. Cabdo, waanu ku soo dhoweynaynaa, ku soo dhowow UK, East London, East London. Aad iyo aad iyo aad iyo aadna magac iyo sharaf baad halkanna kaga tagtay, xaggaa inta aad tagtayna magac iyo sharaf baad ku joogtay. Ilaahay inuu kuu siyaadiyo, caafimaadna kugu siiya baanu ku riyay, waana lagaa filayey. Intaas waxaan leeyahay guddoomiyaha, waana kula sii ballamaynaa insha Allah haddii Ilaahay ka dhigo.
Magaala madaxda gobolka Togdheer ee Burcona dadweynaha ku dhaqani waxa ay soo dhoweeyeen heshiiskii golaha guurtida Jamhuuriyadda Somalilan ay ku soo afjareen khilaafkii u dhexeeyey golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somalilan.
Xogayaha fulinta ee dowladda hoose ee degmada Burco, xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka ee degmada Burco ayaa si ballaadhan u soo dhoweeyey heshiiskii ka soo baxay aqalka golaha wakiilada ee Somalilan.
Alxamdulilah rabbilcaalamiin, waxaanu ku hambalyaynaynaa isukaankii labadii dhinac ee golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somalilan, khilaafkii soo dhex galay, guurtidii xallishay, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan oo kaalinta koowaad iyo odaynimada iyo mas-uuliyadda isagu ka qayb qaatay.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaan soo dhoweynayaa anoo ah xildhibaan Axmed Maxamed Cali Axmed Afyare go'aankii dhexdhexaadinta ahaa ee odaynimada ahaa ee looga bartay guurtida ee ay ka gaadheen khilaafaadkii baarlamaanka.
Haddaan labadii dhinac, mucaaradka iyo muxaafidka, khilaafku ka dhexeeyey, haddii ay labadiiba aqbaleen qodobadii go'aamadii ay soo saareen guurtidu, taas iyaduna wax labada dhinac la hambeeyo, gaar ahaan guddoomiyaha baarlamaanka Cabdiraxmaan oo isagu qaatay.
Halkan uu ku hambalyaynayaa ama ku taageerayaa go'aankii dhexalgalka ahaa ee ay soo saareen golaheenna guurtida ee ku saabsanaa khilaafkii dhowaanin ay hadheeyey.
Geesta kale, dadweynaha ku dhaqan magaalada Burco ayaa iyaguna soo dhoweeyey go'aankaasi golaha guurtidu ay ku dhexdhexaadiyeen amabase heshiiskaasi ay ku dhexdhexaadiyeen labadii dhinac ee isku hor fadhiyey aqalka wakiilada Somalilan.
Dheer aad iyo aad baanu soo dhoweynaynaa, aad iyo aad baanu idinku mahadnaqaynaa. Waxaanu leenahay kuwa necab guurtida ha jeclaadaan, waayo markaynu dib u raacno taariikhda ilaa wakhtigii la aasaasay aynu jabadahayn ilaa yoomina haada, dhib kasta oo ka dhacda dalka waxa weeye kuwa marjac uu noqday daweeya waa golaha guurtida.
Aad iyo aad baanu soo dhaweynaa haddaanu nahay dadka reer Burco, Jimciyadda Sooyaale Burco haddii alaba kurey haddaanu nahay waanu soo dhaweyn.
Allah mahad leh. Mahadda labaadna waxa leh golaha guurtida. Fikradeyda ka dhiibanayaa
Guurtida Somaliland iyo khilaaf go'aankii ay ka gaadhay khilaafkii baarlamaanku ay isku hayeen iyo kii ka horreeyeyba, waxaan leeyahay guurtida magaciin ha jiro.
Mujtamaca Burco, reer Burcanahay, waxaan aad ugu hambalyaynaa guurtida in ay tallaabo wanaagsan qaaday, tallaabadaasoo mid lagu yaqaana ay tahay. Gaar ahaan waxaa xusid mudan guddoomiyaha guurtida Saleebaan Maxamuud Aadan.
In ay sidii loo baahnaa ama laga filayey ay wax uga qabteen baanu arkaa.
Mar haddii khilaafkii xalliyeen, aad aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa golaha guurtida.
Gudoomiyaha golaha guurtida mudane Saleebaan Maxamed Aadan, waxaan leeyahay saad u xalisay go'aankii golaha wakiilada ka dhex taagnaa khilaafkii, aad baanu kugu mahadsantay, aad baan kuu soo dhaweyn haddaan nahay dhalinyarada gobolka Togdheer. Anagoo ku hadlaya magaca dhalinyarada gobolka Togdheer, waxaan leeyahay guddoomiye aad baad u mahadsantay, mar labaadna aad baad u mahadsantay adiyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland baan salaamaya.
Guurtidu waxaan ku idhi xilkii loo igmaday way ka soo baxeen. Guurtidu way mahadsan yihiin 100%.
Waa Cabdisataar Sabri, TV-ga qaranka Somaliland, Burco.
Gudoomiyaha gobolka Daadmadheedh ayaa waxa uu kormeer sare loogu qaadayo dhinaca ciyaaraha iyo dhalinyarada ku soo maray deegaamo ka tirsan gobolkaasi.
Wafdi ballaadhan uu hogaaminayay guddoomiyaha gobolka Daadmadheedh, islamarkaana ay wehelinayeen isuduwayaasha wasaaradaha ciyaaraha, waxbarashada, deegaanka, howlaha guud, taliyaha howlgelinta iyo weliba xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka ee degmada Oodweyne ayaa kormeerkoodani salka ku hayay dardargelinta ciyaaraha iyo sida ay degmooyinku uga qaybgeli lahaayeen tartanka ciyaaraha ee dhowaan ka qabsoomi doona gobolka Daadmadheedh. Wafdidan ayay dadweynaha deegaanadaasi si diiran ugu soo dhoweeyeen dhammaanba degmooyinka Xaaji Saalax, Khaatumo, Harashiikh iyo weliba tuulooyin tiro badan.
Markaa waxaan iminka kusoo dhaweynaynaa gacmo furan iyo soo dhaweyn wanaagsan iyo gacmo furan baanu leenahay.
Sanadkii hore ee la wada ciyaaray ee gobolka, horta koobkii gobolka inaannu qaadnay, taasoo aan aad iyo aad aanu ugu faraxsannahay, guulla noo ah. Iminkana waxaannu ku rajo weynahay inaannu qaadi doonno haddii Alla idhaah.
Haddaan nahay Dabagoryaale iyo ardayda iskuulka wasaaradda waxbarashada, dhammaan waxaan ku soo dhaweynaa qalbi furan, gacmo furan, soo dhawaadaan leena walaalayaal. Anigoo ah maamulaha dugsiga Dabagoryaale, waxaan hambalyo halkan kaaga soo gudbinaynaa inaan sidaa aan madaxda u guddoomayno aan ugu diyaarnahay waxbarasho ahaan ardaydu inay saacaddaa u taagan tahay, iyadoo kowdii maalinimo ay tahay, ay waxbarashada ugu taagan tahay iyo waxqabadka iyo dalka horumarkiisaba.
Isuduwaha wasaaradda dhalinta iyo ciyaaraha ee gobolka Daadmadheedh Khaalid Axmed Xaaji ayaa isaguna dhallinyarada ciyaartoyda ah goobahaasi uga jeediyey hadallo ku taxalluqa dardargelinta ciyaaraha.
Runtii maanta waxaan u nimi Xaaji Saalax iyo Khaatumo iyo Harasheekh iyo Odweyne. Xaaji Saalax oo tiima iyo Odweyne oo laba tiima iyo Harasheekh oo tiima iyo Khaatumo tiima, waa shantaa tiim. Shantaa tiim baan tartan ciyaarsiin doonaa, 7 cishaa uu dhex mari doonaa. Tiim walbaana qalabkiisa iyo gogoshiisa aan anagu hayno, aan Odweyne ku hayn doona, anagu mas-uuliyaddiisa aanu qaadi doono.
Ugu dambayna guddoomiyaha gobolka Daadmadheedh Cali Cawil Cabdi ayaa u mahadnaqay bulshada soo dhoweysay, islamarkaana dhallinyarada ciyaartoyda ah kula dardaarmay inay muujiyaan ciyaar wanaag, si buu yidhi ay magac ugu soo hooyaan deegaanada ay ka tartamayaan.
In aanu degmooyinkii sidii quruxda badan ay uga qaybgeli lahaayeen ku sii wacyigelinno, maadaama aanu mas-uuliyad inaga saaran tahay in dhallinyarada ka imanaysa ay noqon dhallinyaro hufan oo u timaadda qaab ciyaareed oon ha dhowto kii laga badiyiyo kii badiyaaba ay noqonayaan wax muxuu ahaa guula ay u tahay.
Muuse Saleebaan Maxamed, Telefishinka Qaranka Somaliland, magaalada Oodweyne.
Halkaad warkaasi kala socotaan waa telefishinka qaranka ee Jamhuuriyadda Somaliland, stuudiisa magaalada Hargeysa. Wararka caalamka intiisa kalena, wadahadallada wax lagaga qabanayo quwadda nuclearka ee waddanka Iiraan oo u soconaya Iiraan iyo waddamada reer galbeedka ugana soconaya magaalada Vienna ee waddanka Australia ayaa lagu soo warramayaa in wakhtigani aan lagu kala fogeyn oo lagu dadaalayo sidii meel dhexe la isugu iman lahaa.
Wadahadallada barnaamijka nukliyerka ee waddanka Iiraan oo ay ku kulmeen waddamada Maraykanka, Ruushka, Jaynaha, Ingiriiska, Faransiiska iyo Jarmalka ayaa lagaga hadlayay muddo kordhin loo sameeyo wadahadallada wakhtigoodu gabaabsiga yahay ee u dhexeeya waddamada awoodda nukliyerka leh iyo waddanka Iiraan. Wadahadalladan oo ka dhacayay magaalada Vienna ee xarunta waddanka Austria ayaa xogeyaha arrimaha dibadda ee waddanka Maraykanka John Kerry uu sheegay in loo baahan yahay in la tixgeliyo qaadashada muddo kordhinta wadahadallada nukliyerka waddanka Iiraan si looga gaadho xal waara. John Kerry oo hadalkiisa sii wata ayaa yidhi: Heshiis iyo xal laga gaadho barnaamijka nukliyerka Iiraan waxa ay soo afjaraysaa khilaaf iyo cadaawad tobannaan sannadood u dhexaysay waddamada reer galbeedka iyo waddanka Iiraan. Dhinaca kalena, xogayaha arrimaha dibadda waddanka Britain ayaa sheegay:
We're all focused on trying to get to a deal, but I wouldn't want to give any false hopes here. We're still quite a long way apart, and there are some very tough and complex.
Waxaannu dhammaan diiradda saaraynaa inaannu helno xal, balse ma rabno inaannu marnaba guuldarraysano amaba ay guuldaraystaan wadahadallada la xidhiidha arrintaasi. Inkastoo ay jiraan caqabado hortaagan wadahadallada iyo qodobo laysku maandhaafsan yahay, hase ahaatee waxaannu diiradda saaraynaa sidii wadahadalladani ay u noqon lahaayeen qaar midho dhala.
Ujeeddada wadahadalladani ayaa ah in lasoo gebagabeeyo shakiga reer galbeedku ka qabo in Iiraan ay doonayso in ay hesho gantaalada riddada dheer ee xambaara bambooyinka nukliyerka, inkastoo Iiraan ay ku andacoonayso inay u adeegsanayso nukliyerka horumarinta warshadaha iyo arrimaha bulshada ee waddankeeda.
Warkii oo aad kala socoteen telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, dadweynahaanu jecel lahay yar iyo weynba, intaa ayaan kusoo afmeeri doonaa. Warkan warka xiga intaan ku kulmi doona, haddii Allah wadalhiino ogolaado, aniga iyo dhammaanba intii kale ay ka qayb gashay waxaan idinku dhaafaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.